In ka badan 700 oo qoys oo danyar ayaa ka faa'iidaystay xoolaha udxiyada ee ururka Samakaab uu maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ku gowracay magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah dadka danyarta uu gaaray hilibku oo ay ku jireen dad ay soo barakiciyeen abaarta iyo amni darrada ka jirta qaybo ka mid a gobolka ayaa ka mahad celiyey kaalmada ay heleen.
Meeshaan saaka waxaan isugu kaya keenay ururka Samakaab sadaqada ay dhiibteen oo ulxiyada ah, Ciidul Adxa ah. Waxaanu haddii Alla kuu ron yaha lagu biray doonaa arigaas dadka muslimiinta soo sadaqaysteen ee ururka Samakaab. Waxaan rajaynaynaa dadku inuu si wanaagsan u kala gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisna ejar iyo xasanaad uga helaan, annaguna aan uga ducaynayno. Idamka Allah hadday ku noqotana sidaas bay ku gabagaboonaysaa.
Way mahadsan yihiin 14-kii boqolka. Waan u mahad celinaynaa nimankii arigaan la baxay, xoolahan la baxay, sadaqadan la baxay. Sidaas iyo calaalidii annakuna waa ka guddoonnay, khayr iyo barakaan ugu ducaynaa annakuna waa.
Nabadoon Xasan Maxamed Diini oo ka mid ah waxgaradka goobjooga ka ahaa qaybinta xoolaha udxiyada ah ayaa ururka Samakaab ku bogaadiyey sida uu sanad walba u joogteeyo qaybinta xoolaha udxiyada ah, iyadoo sanadkan ay ku soo aaday xilli danyarta ay saameeyeen abaarta iyo sicir bararku.
Ilaahay baa mahad iskale isukaana keen annagoo dad muslimiina ah. Haddana ururka Samakaab waxaan waa mahad celinaynaa xoolahan ay keeneen dadka masaakiinta ay u keeneen oo in looga faa'iiday udxiyada. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waa ku bogaadinaynaa. Kabacdina dadka ayaa la siinayaa oo loo qali doonaa masaakiinta oo mudan. Marka waxaan rabaa intaasna inaan ku dhaafo dadka masaakiinta oo mudanna siiya oo ku sadaqeeya oo u gowraca.
Cabdinuur Xasan Daahir oo madax ka ah ururka Samakaab ayaa sheegay in dadka hilibka xoolahu uu gaaray ka sokow sidoo kale ay ka faa'iidaysteen dadkii xoolaha laga iibiyey oo lacag helay.
Ururka Samakaab wuxuu sanadkan 2022-da uu ku qalay xoolo gaaraya 250 neef magaalada Cadaado iyo degmada Baxdo oo labaduba hoos tagaan maamul goboleedka Soomaalida ee Galmudug. 250-kaas neef waxaa ka faa'iideystay qoysas tiradooda ay gaarayaan 2500 oo qoys oo isugu jira dadka deegaanka, dad masaakiinaho waxba haysan, dad agoona, dad qaxootiya oo kasoo barakaca dagaalada meelaha ka agdhow deegaanadaas ka socda, iyo sidoo kale abaaraha ka jira wadanka qeybihiisa kala duwan kasoo barakacay. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysta dadka xoolaha laga iibiyey oo dadka deegaanka ahay ama tuulooyinka ama maaragtay meelaha ka agdhow baadiyaha deegaanadaas ku dhaqan xoolaha ku haysta laga iibiyey. Waxaan ogsoonahay xoolaha Soomaalida waxaa aada iyo aada u saameeyey cudurka caabuqa corona la yiraahdo ee labada sano ugu dambeeya adduunka aada iyo aada u saameeyey. Xoolihii Soomaalidu ay dhoofi jirtay aada u saameeyey. Sidoo kale maciishada kor u kacaysa ee ma aragtay adduunkii maaragtay sanada ugu dambeeya u arkay ay sababtay dagaalada adduunka ka taagan oo ay kamid tahay colaada Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale sarakaca qiimaha ku yimid shidaalka ee caalamka la kala siisto ayaa sidoo kale saameyntaas ayuu yeeshay. Marka xoolahan la qalay waxaa la rajeynayaa, maadaama dadka deegaanka laga gaday, sidoo kale dadka deegaanku ay quuteen oo ka manaafacaadeen, inay noqdaan kuwo ma aragtay dhaqaalaha deegaanka saameyn ku leh. Runtiina dadka deegaanku aada iyo aad ay usoo dhaweeyeen.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.